Akhbaarka ka hel muuqaal channel, comment, like, subscribe, share. Warka ka hel akhbaarka ka hel muuqaal channel, comment, like, subscribe, share.
Militariga Soomaaliya oo guul ka sheegtay Beled Xaawo dagaal ay kula galeen maamulka Jubbaland, Jubbaland oo guulna ka sheegatay. Wasiirka maaliyadda oo sheegay in la fasaxay qaadka laga keenay Kenya, islamarkaasina ka hadlay xilli uu shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay. Daahir Maxamuud Geele oo sheegay inaysan fiicneyn in laba wiil Soomaaliyeed darar lagu dhex marto Soomaaliya, guulan laga kala sheegtay, mansab lagu raadinayo. Ciidanka Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ayaa waxaa dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena ciidanka maamulka Jubbaland. Dagaalkaasi oo guulo labada dhinac ka kala sheegteen ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duulaan lagu soo qaaday, islamarkaasina ay soo weerareen waxay ku tilmaameen jabhadii fallaago oo taageeraysa dowladda Kenya. Taliyaha ciidanka lugta dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkaasi lagu soo qaaday jawaab ay ka bixiyeen, islamarkaasina ay ku qabteen ciidamo la socday dowladda Kenya oo sheegay inay fallaago yihiin iyo islamarkaasina ay qabteen kuwo kaloo Kenyaan ah. Dowladda Soomaaliya taliyaheeda ciidanka lugta, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa kusii dheeraaday dagaalkaasi, uuna sheegay inay jirto khasaare soo gaaray labada dhinac, walow uu sheegay guusha dhankooda ay soo gaartay, maxaabiis fara badanna ay ka hayaan.
Oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya.
Muuse Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo isna dhankiisa ka hadlay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, ayaa iska fogeeyey guusha laga sheeganayo dhankooda in laga gaaray, taasi oo ku aadan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwo Kenyaana gacanta lagu dhigo, kuwo kale lagu dilay. Wuxuuna sheegay inaysan taasina been tahay, ayna raad lahayn, islamarkaasina dagaalkaasi ee dhankooda ay ahaayeen kuwa deegaanka ay ku sugnaayeen ku magacaaban yihiin lagu soo qaaday, guulana ee ayaga dhankooda ay gaareen maadaama lagu soo weeraray deegaanada ay ku sugan yihiin. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in wararkaasi loo adeegsaday buunbuunin la buunbuuninayo, haddana ay ku sugan yihiin deegaanka Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ee horey ugu sugnaayay ciidanka dowladda Soomaaliya, xilli uu la hadlaya VOA-da. Wararka dagaaladaasi Beled Xaawo ka dhacay quseeyo ayaan ku guda jirnaa. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed islamarkaasina u taagan xilka madaxtinimo ayaa ka hadla dagaalkaasi, isagoona marka hore tacsi u diray dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacma aan lagu baryo inuu caafimaad deg deg siiyo. Wuxuuna sheegay in ay iminka habbooneen in laba wiil Soomaaliyeed ee iska laga horkeeno, islamarkaasina midkii dhintana la sheego inuu guul laga gaaray, kan kalena mansab uu ku raadsado. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey taasi inay habbooneen iminka wiilal Soomaaliyeed iminka in laisku sii horeeyo dagaalo, eena tahay mid wax laga xishoodo tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa salaamaya. Waxaan uga tacsiyadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii dagaalkii saaka ka dhacay Beled Xaawo, dadkooda ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay Ilahay janna, naxariista jannaha ka waraabiyo. Beled Xaawo waxa ay mudneed booqasho madaxweyne, laakiin dirir ma aanay mudneen. Waxay mudneed booqasho madaxweyne oo u taga meesha inuu gogol nabadeed fidiyo oo isku yeero wiilasha isdilay ama isdiriray, aaminsan oo qalbigiisa ay ku weyn tahay inuu madaxweyne u yahay laba lakab dowladeed oo midna heer federaal ay tahay, midna heer maamul goboleed ay tahay, ama ha noqoto qaybahooda maamul garsoorka ama qaybahooda maamulka ama qaybahooda.
Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta qaadka Kenya laga keeni jiray, ganacsiga loo keeni jiray Soomaaliya. Wuxuuna sheegay qaadkaasi inuu waxyaabaha Soomaalida ganacsatada ee dalka dibaddiisa keensato qayb ka ah dowladda Soomaaliya inu waxa yarneen, uuna sheegay in dowladda Soomaaliya maanta caddeynayso inuu yahay mid la keensan karo dalka, xilli dowladda Soomaaliya la sheegayay inay mamnuucda gebi ahaanba qaadkii laga keeni jiray Soomaaliya, balse iminka lagu arka magaalada Muqdisho iyo qoobo kale oo dalka ka tirsan qaad dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee halka loo yaqaano Diridhabe. Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, shirkiisa jaraa'id maanta uu qabtay ayuu wuxuu sidoo kale ku adkeeyey waxyaabaha dowladda Soomaaliya ganacsigaasi iyo dadka ku nool inay yihiin kuwo Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna.